Ururka qaran ee dhaqaatiirta wadankani Kenya ayaa ku goodiyey inay shaqo joojin mar kale sameyn doonaan. Ururka qaran ee ay ku bahoobeen dhaqaatiirta dalkani Kenya ee magacooda loo soo gaabiyo KMPDU ayaa ku goodiyey inuu shaqo joojin ku dhaqaaqayo, maadaama jaamacadaha iyo macadyada kala duwan ee dalkani aysan barayaasha dhigo culuunta caafimaadka siinin lacagaha gunooyinka. Xogayaha guud ee ururkan oo lagu magacaabo Mologa ayaa ka dhawaajiyay in lacagta aanan barayaasha la siin muddo hal sano ah. Waxuu intaa ku daray hadalkiisa in 1dii bishii Janawari ee sanadkii tegay la saxiixday heshiis arrinkaa la xidhiira, hase haatee ilaa iyo hadda aanan la dhaqangelinin waxyaabihii la isku afgartay. Doctor Oligo ayaa hoosta ka xariiqay in ugu yaraan 600 oo ah barayaasha jaamacadaha ka dhiga culuunta caafimaadka aanan gunooyinka la siin sanadkii lasoo dhaafay. Barayaasha oo takhasus gaara u leh xanuunada kala duwan ayaa sidoo kale ka howlgala cisbitaalada waaweyn ee Kenyatta, Nairobi, Kiambu, Nakuru iyo xarumo kale. Xogayaha ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada iyo midda caafimaadka ay u qabanayaan ilaa iyo 31-ka bishan Janawari, haddii kale ay bisha labaad shaqo joojin sameynayaan. Sanadkii hore ayay ahayd markii shaqo joojin ay dhaqaatiirta dalkani Kenya ku jireen in ka badan 3 bilood ay saameyn weyn ku yeelatay bixinta adeegyada caafimaad ee dowliga ee wadankani Kenya.